Warkii ma ku soo gaadhay? Maxamed Buskud waa youtuberkii weynaa ee reactionka samayn jiray, ee aynu ku barannay inuu reaction sameeyo oo dhallinyaradu daawan jireen oo dadka waaweynay daawan jireen, aan anigu ka mid ahay. Oo waxaan arkay cay bilaabay dhinaca TikToka oo cumaamad inankii intuu soo qaatay cumaamad iska soo laalaadiyey uu haween caayayo, aflagaadaynayo, waana haween baraha bulshadii kula jira. Marka xaqiiqada dhabta ah, waxa wanaagsan in aan haweenka la aflagaadaynin, laakiin wuxuu yidhi sanadadii aniyo xaaskaygu aanu ishaysanay baraha bulshada, dad si xun iiga hadlay baa jiray oo dee malaha uu xanaaqu qabo oo yacni aanu ka helin dee siday uga hadleen. Marka xitaa haddii aad dadkaa doonayso inaad iminka u jawaabto, waxaa la qaatay si hufan oo wanaagsan oo dee aanad raganimada ka tegaynin oo aanad wanaagga ka tegaynin oo aanad quruxda ka tegaynin, aad hadalkaaga meeshii marsiin karto, ma garanaysaa, si wanaagsan aad hadalkaaga u dhigi karto. Oo cayda dee waa laga fiican yahay, moogtahay. Markaas anigu Maxamed Buskud in badan baan ku xidhnaa. Waxaan ku xidhnaa ilaa iyo day one uu soo bilaabay ilaa iyo iminka oo youtuber weyn yahay oo dad badani ay ku xidhan yihiin. Intaa waan la socday. YouTube-kiisan hadda waxaa ka horreeyey YouTube kale uu lahaan jiray oo qaar laga soo xidhay oo marba mid uu soo furan jiray. Waa ninkii odhan jiray "Waan usoo jabhadeeyey." Yacni kelmadda isagaa iskale, moogtahay. YouTube-kan "Waan usoo jabhadeeyey" buu yidhi. Waa jabhaddu, yacni markaad soo jabhadaysa waxaad rafaad badan usoo maraysa weeyaan, moogtahay. Marka si wanaagsan buu hadiyo jaraale dee uga hadli jiray reactionkiisa markuu sameynayo, oo ma garanaysa, hufan oo qurux badan oo dee dhalinyaro iyo waayeel iyo dad dhexeba ay daawan karayaan, ma garanaysaa. Marka aniguna dadkaas kusoo xidhmay waqtigaas baan ahaa ilaa iyo iminka, ilaa iyo intii, ma garanaysaa, oo hawsha sanadadii dambe ay kusoo korodhay isagiyo xaaskiisa. Dee midda kale, dadku waanay kala tegi karaan, waanay isqabi karaan, ma garanaysaa. Ugumana horeeyaan dad isfuray, ugumana dambeyn doonaan, maxaan ku idhahday, dad isguursaday. Marka laakiin mar walba, xitaa haddaan si dalad guud ahaan iminka u hadlo, dhalinyarada inamada ah ee baraha bulshada ku jirta iyo gabdhaha baraha bulshada ku jira iyo qof walowba, bilfadlakum bil asxaanag, iska ilaaliya hadallada cayda ah ee aflagaadada ah. Afkiina ha barina inaad caadaysataan cay qof la caayayo oo normal laynooga dhigayo, oo hadhowna wixii marka dhegaheen.